Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Waraha wasiirada cusub ee dalkaasi Jabuuti ayaa lagu dhawaaqay dalkaasi Jabuuti. Soomaalida ku nool dalka New Zealand ayaa waxaa haysta caqabado dhanka lacag dirista ah tan iyo markii la xiray xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi, lacagtaas oo ay ku caawin jireen eheladooda ku nool Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlaya xaaladda hadda ay ku shaqeynayaan hay-adaha garsoorka, xilli dhowaan baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen sharciga adeega garsoorka maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku fatahay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo dadkii deganaana xaafadahaasi ay isaga qaxeen. Intaasi, daawadaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Waxaa lagu dhawaaqay dalkaasi Jabuuti golaha wasiirada cusub ee dalkaasi. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Iyadoo maalintii shalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ra-iisul wasaare cusub u magacaabay Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Jabuuti, ayaa maanta lagu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada cusub ee ay yeelanayso xukuumadda Jabuuti. Xubnahan golaha wasiirada cusub oo gaaraya ilaa 24 wasiir ayaa waxaa ka dhex muuqanaya xubno wasiiro cusub, iyadoo xubno dowladdii hore wasiiro uga ahana loo wareejiyey wasaarado kale. Waxaana golahan wasiirada ee cusub maanta ku dhawaaqay wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha Maxamed Xasan.
Vu le décret du 11 mai 2016 portant nomination du Premier ministre, le président de la République, chef de gouvernement, décrète. Le gouvernement est composé comme suit. Premier ministre, M. Abdoulkader Kamil Mohamed. Ministre des Affaires musulmanes, de la Culture et des Biens Waqf, M. Moumin Hassan Barre. Ministre de l'Énergie chargé des Ressources naturelles, Dr. Yassine Hussein Bouh.
Xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Geelle ayaa waxaa ku jira xubno wasiiro cusub, waxaana xubnahaasi ka mida danjirii hore ee dowladda Jabuuti ee Dooxa Muumin Xasan Barre, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo dhaqanka. Maxamed Cabdulqaadir oo loo magacaabay wasaaradda gaadiidka. Muumin Axmed Shiikh oo loo magacaabay wasaaradda cadaaladda. Cabdi Yuusuf Sulaymaan oo loo magacaabay wasaaradda warfaafinta. Magacaabista xukuumaddan cusub ee waddanka Jabuuti ayaa imaanaysa kadib muddo bil ka badan doorashadii madaxtinimada ee waddanka Jabuuti, taasi oo dhacday 8-dii bishii Abril ee lasoo dhaafay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhisi doonto macad lagu baran doono amaba lagu tababari doono shaqaalaha dowladda, sida warbixintan uu kusoo diray Sakariye.
Horumarinta dhanka shaqaalaha dowladda Soomaaliya waxay qayb weyn ka qaadan kartaa sare u qaadidda nidaamka dowladnimada iyo shakhsiyaadka u shaqeeya oo barta xaquuqda uu waddanka ku leeyahay iyo mas-uuliyadda uu qaaday, waxaana taasi ka dhalan karto shaqaale u diyaarsan shaqada ay u qabanayaan bulshada. Si arrintaasi loo gaaro ayaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ballanqaaday in la dhisi doono macad loogu talagalay shaqaalada dowladda Soomaaliya, kuwa oo lagu baran doono nidaamka shaqada dowladnimada. Cabdulaahi Maxamed Azari waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu ku dhawaaqay in la dhisi doono macad lagana dhisi doono maamul goboleedyada dalka iyo gudaha gobolka Banaadir.
Sidaas ay marka wasaaradda arrimaha gudaha waxay u go'aansatay inay samayso machad lagu tababaro shaqaalaha dowladda, dowladaha hoose, in macnaha machadkaas la sameeyo. Machadkaasi waan ku tala jirnaa inaan sameyno. Waxaa ka wada tasha doona insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada oo dhan sidii macnaha loo hirgelin lahaa machadkaas oo ujeedadiisu ay tahay in marka ugu horeydo, sida aada la socotaan, waddanka Waxaa iska jira cid walba waxay samaynaysay mashruuc yaray soo diyaarsanaysay oo leedahay wax hebel seminaaraan ku bixinaa maalin ama 2 maalin. Waxaa laga yaabaa kii shalay aad qaadato qof kalena inay wadato. Macnaha ujeedadu marka waxay tahay in la ilaaliyo in waxyaabaha la yidhaha overlap, macnaha kii shalay la qaato haddana mid kale uu soo celiyo, haddana qof kale ay soo celiso, in laga hortago.
Inkastoo wakhtigan tababar ku aadan maareynta qarashaadka dowladda hoose usoo gabagaboobay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa madasha ka hadlay Maxamed Axmed Diiriye, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu ka hadlay faa'iidada u leeyahay tababarkan loo soo gabagabeeyey.
Guddoomiyaashii degmooyinka iyo agaasimayaashii dowladda hoose oo shaqooyinka muhiimka ahayay iyo dadkii maamulayay degmooyinka. Marka maalintii dhoweedna waa furitaankeediina waa ku sheegnay in ay qiimo badan halkan casharada ka baxaya ay noogu fadhiyaan iyo ciwaanka oo tababarka uu ku saabsanaa haddii sida uu yahay loo dabaqo loo qaato.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Soomaalida ku nool dalkaasi New Zealand ayaa waxaa haysta caqabada dhanka lacag dirista ah tan iyo markii la xiray xawaaladaha Soomaalida ee dalkaasi, lacagtaasi oo ay ku caawin jireen eheladooda ku nool Soomaaliya. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa si wada jira waxaa inooga soo diray New Zealand wariyaasheena Hereeri iyo Baafo.
Muddo haatan laga joogo 2 sannadood iyo badh ka hor ayaa waddanka New Zealand dowladdiisu waxaa waddankan ay ka mamnuucday dhammaanba xawaaladihii ka shaqayn jiray ee lacagaha ka diri jiray waddankan. Arrintaasi haddaba mamnuucidda waxyaabaha loo adeegsaday waxaa iiga warramaya Maxamed Khaliif oo isagu ka tirsan hogaamiyeyaasha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Hamilton ee waddanka New Zealand.
Cabdisalaan, xawalaadatan 2 sano iyo bar ka hor baa la mamnuucay. Sababta loo mamnuucana waxay ahayd iyadoo aan lahayn shaksi ama shirkad register ah oo diiwaan gashan oo howlahan ka shaqaysa oo markaa dowladda iyo bangiyadu ay la xisaabtamaan.
Marka waxaa joojiyey hawshii ay la qaban jireen xawaaladaha Soomaalida baanankii ay lacagaa marin jireen, soo maa?
Waa sidaas, baanankaa joojiyey iyaga oo la kaashanaya sharciyada tan laga soo saaray waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska.
Arrinta ku saabsan mamnuucidda xawaaladaha Soomaalida ayaa waxaa loo adeegsadaa in lagaga hortago in lacagaha laga dirayo waddamada reer galbeedku guud ahaan ay gacanta ugu dhacaan ururada aan laga oggolayn waddamadaasi ee xagjirka lagu tilmaamo. Haddaba dareenka ay ka qabaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddanka New Zealand mamnuucidda xawaaladaha waxaa eegaya Ibraahim Cumar Baafo.
Haddaba Soomaalida ku dhaqan New Zealand marka ay timaado lacag dirista, waxaa qasab ku ah inay u mariyaan bangiyada lagu leeyahay dalka Australia, halkaas oo ehelada Australiyaanka ay u xawilaan, dabadeedna halkaas laga sii xawilo si loo gaarsiiyo qoysaskooda Soomaaliya jooga.
Ha, aniga waxaa la yihahdaa Yaasiin Mire Maxamed. Su-aasha haddaan ka jawaabo, xawaalada dadka dhibaatooyinkaasa ka haysta sidii loo joojiyey, waxa aad dhici karta hadduu qofkiisa yahdo wax emergency ay dir, inuu halkan isagu baanka tago oo ka diro oo saaxiibkiisa oo kaloo jooga ama eheladiisa oo Australia joogta oo u diro, commission laga qaato, oo yidhahdo war hebel adigu sii gudbiyo, isaguna sii gudbiyo, commission laga qaato. Problemska nooca ah iyo kuwo badan oo aan haddeer sii wada sifayn karayn ayaa dadkii ka gaadhay, wa aadna way ugu dhibaataysan yihiin.
Dhibaatadu waa fara badan tahay, stillna weli lama quusanin oo way socdaan maaragtay inaan sameyno xiriiradii dowladda, inaan la kulanno maaragtay dowladda qeybaheeda kala duwan sida wasaaradaha arrimahan khuseeya iyo guud ahaan inaan gaarsiino national forumka oo arrimahan aan ku soo bandhigno.
Waxyaabaha noogu dhibaatooyinka badan waxaa ka mid ah xawlaadda lacagta, taasoo ku qasabtay dadka Soomaalida degan waddanka New Zealand inay u diraan Australia lacagta, oo dadka qaar aysan lahayn qof Australia u joogta oo usii diri karta.
Markaan rabnay inaan eheladayna lacag u dirno, waxaan isticmaalnaa bangiyada qalaad iyo xawaaladaha qalaad baa inta lacagta ku dirno oo Kenya u dirno baa lacag Kenyaan ku dirnaa. Markaasaa dollar loo sii bedelaa. Markaasaa ilaa markaad damcad inaad $500 dirto, $100 oo kaloo zaa'ida baa annaga dusha haddana noo saaran. Dhibaatadaas aada nooga haysata.
Haddaba haddii $200 qoys ku dhaqan Soomaaliya loo diri jiray, maanta arrintaas way ka duwan tahay.
Wallaahi maya, dadki intii looma dirayo, dee bacashi waa isdhimaysaa dhaqaalihii markii fee badan iyo meelo fara badan ay sii marta lacagtii. Marka sidaas darteed waxaa isbedelay in macnaha lacagtii lacag ka yar la diro.
Lacagtii meesha looga diri jiray awal 200, hadda waxaa laga yaabaa inay 250 ay noqoto, sababtoo ah dhowr meel ayaa lasii mariyaa, kabacdina lacag ayaa kasii go'do.
Taasna waa qofka horta nasiibba lahoo leh qof uu usii diro. Dadka qaar waxa meel ay u diraan ma laha.
Mana u suurtagelayso dadka halkan jooga ee lacagaha adag diri jiray in ay eheladooda ay caabiyaan.
Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa waxaa jira inaan weli laga rajo dhigin in mar kale dib loo bilaabo sharikadii xawaaladaha ee ka shaqayn jiray waddanka New Zealand, waxaana la ii sheegay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya qowmiyadaha u soo hajiray waddankan iyo dowladda waddanka New Zealand. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Hamilton, New Zealand.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xaaladda ay ku shaqaynayaan hay-adaha garsoorka, xilli dhowaan baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ansixiyeen sharciga adeega garsoorka ee Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusn ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kulankan dood wadaagga ah ee looga hadlayay caqabadaha haysta cadaaladda iyo xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin hay-adaha adeega garsoorka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, madaxda DDG ee kulanka soo qabanqaabiyey, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Xuseen Sheekh Maxamuud waa madaxa hay-adda DDG ee gobolka Baay. Waxa uu kasoo qaybgalayaasha kulanka ee dood wadaagga ah ee adeega garsoorka looga hadlayay u faahfaahiyey ujeedada kulankan ay usoo agaasimeen.
Bulshada iyo dadweynaha dowladda inta ku wada hadlaan la baahanyi geedka haddii Ilaahay wali la ballamay intii diiradda la saara caqabadaha dhanka garsoorka iyo cadaaladda saaran Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan cadaaladda degmada Baydhabo. Mas-uuliyiinta iyo yaa haddii Ilaahay diiradda ku saara doonaan, yaa ku hadla doonaan caqabadaha jara, su-aalan dadweynaha weydii doonaan. Marka maka dheeraad haddii Ilaahay era raan lahaadeen guddoomiyaha iyo ma aragne guddoomiyaha degmada iyo kan maxkamadda sare iyo guddoomiyaha gobolkan hataan ibir insha Allah. Marka iyo kuwada hadla doonaan.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha booliiska gobolka Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay in hay-adaha garsoorka adeegooda la wanaajiyo.
Oo hata ajendagana waa se cadaaladda yoo liig marow nabadgelyada lahanage, cadaaladda iyo nabadgelyada lamadaas qodob wayba lama qodob shal maaramaana min shal hiraaya shal haadu koran hooshuna gooni miinsuruma kor. Hoba nabad liin helna, cadaaladda malka shaqeey karo. Hoba cadaalad liin helna, nabadda basilka hel adkaas. Marka bal shal maqon ma ee lamaadaas qodob. Horta qodobkan ka horreeyey inay la dareemo cadaaladda iyo meel raay shal bermaana nabadda.
Ninkii maantayta labadii qofaa wada hadashay waxaa looga yeerayaa meesha la yidhaahdo Qadiidla miya, waxaa looga yeeraya Caliyow Dooyow, 20 Jirow, Idaale, Buush Madiino. Qofka asigoo miir la-aana oo baabuurkiisa wato ku dardaraya, intay u socota haddaad dhahdid hata kuuma jawaabi karo ilaa uu Buush Madiino tago. Haddaad weydiiso oo aad tiraa, "War maxaad u doontay? Garsoor ha xumaada ha fiicnaada, intuu ka jiraa, maxaad raadisay?" haddii aad tidhaahid, wuxuu ku leeyahay, "Aniga waaba la idilayaa."
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha guddiga adeega garsoorka ayaa ka hadlay goobta kulanka doodwadaagga lagu qabtay, isagoona ku dheeraaday sharaxaadda muhiimadda adeega garsoorka uu leeyahay.
Cadaaladda waa wax caam ah oo qof kasta laga rabo, laga soo bilaabo mas-uulka ugu sareeya ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, qoyska qofka guriga ugu hooseeya. Qof walba waxaa laga rabaa cadaalad inuu asna sameeyo, asna uu helo aa laga rabaa. Idan muxuu ka hadlay nabiga? Cadaaladuu ka hadlay. Haddaad rabtay awlaadaada o dhan inay baari kuu noqoto, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhammaantood u samayso maxay? Cadaaladaad u samayso.
Muxudiin Xusi, TV-ga Universal, magaalada.
Webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada Beledweyne ayaa wuxuu ku fatahay qeybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Beledweyne, oo dadkii deganaa xaafadahaasna ay isaga qaxeen halkaasi. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa xalay laga qaxay kadib markii uu soo fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne. Waxaa ka mid ah xaafadaha laga qaxay xaafadda Xaawataako iyo qeybo ka mid ah xaafadda Kooshin oo xalay ilaa saakay ay ku socdeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo kusii fidaya xaafado hor leh oo laga cabsi qabo in khasaaraha biyaha iyo barakaca uu intaa ka bato. TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa booqday xaafadda Xaawataako oo inta ugu badan bulshadii xaafadaasi ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka xaafadda Xaawataako oo ay saameeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeesheen biyaha webiga Shabeelle oo bannaanka uga saaray guryahooda.
Biyo badanaa soo galay meeshaan. Waxa waaye xalay saan u jiifanay banaanka oo biyo dhoobiinaan ka kacnay. Marka waxa waaye ani meesha dukaanaan ku lahay, hadda dukaankaan qaxi hayaa. Marka waxa waaye meel kale oo biyo lahayn aan raadsayn haddii laa yidhi. Marka biyahana mar kasta ana iyadoo magaalada laga bixin annaga baxnaa. Waxaasna waxa waaye keligaana biyaha anugu soo fataha marka.
Sanad kasta saan loo qaxaa, biyihii xaafadii waa ku dhex jiraan, hadda ciyaalkii wixii dhammaa waa ku dhex jiraan, annagii waa dhexlaanaa. Dad curyaamiinaa jiro, dad waxaa jira adduunku diidan oo duqyaa odayaala, dad maataa iska jiro, dad xitaa qarash aan haysanaa jiro ku qaxaan jirin.
Waad aragtaan biyuhu siday u saameeyeen dadkii dhammaan. Xalay ayagoo hurday ayay biyuhu kusoo gureeyeen dadkii dhammaan. Ceel Jaale ayay aadeen, qaarna xaafadahan kale dhinacan waxay ku guteen oo kale oo biyuhu gelin oo laab dheer, ma garat. Adiga 170 qoys wax saas ayaa baxday. Haddana qaaray kusii socdaan oo maaragtay alaabuhu xiran yihiin, ma garat.
Xaafadda biyaha noo daran, biyobaxadii webigaa nagu soo fatahay. Marka qoysas badan waa ka barakaceen, ilaa xalowna waa la daldalayay. Wax Ilaahay oo wato waaye, wax kale oo hadda dhibaataa ma.
Xaafadda saaka xaaladeeda waa ujeedaa, waa dhex taagan tahay. Dadkii masiibadaana ku habsatay. Masiibo hadda mar iyo labaana ma aha, waa masiibo mar walba soo noqnoqoto. Hadda hay-adaha magaalada joogo iyo nimanka maamulka isku sheegaan, nin walba ilmihiisa oo bariis ku raadsadaa moogiye, dadkan wax u maqan ma laha. Ceelna uma qodno, cidna uma maqno.
Fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ayaa noqotay mid soo noqnoqota marar badan, taas oo sanad weliba khasaaro, barakac iyo weliba burbur hantiyadeed u geysata bulshada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow. Mana jirto wax ka hortag ah oo ay sameeyaan bulshada si fatahaadaha ay isaga xidhaan, balse waxa ay ka doorbideen in sanad weliba ay qax isku diyaariyaan oo ay gargaar weydiistaan hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobey. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal, Beledweyne.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ayaa shir jaraad ku qabtay hoygiisa ayaa wuxuu ku taageeray heshiiskii dhowaantan ay xukuumadda Somaliland kula soo gashay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta shirkad ka shaqeysa dekedaha, islamarkaasna ballaarin doonta dekeda magaalada Berbera. Sida warbixintanba uu kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoygay uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu suldaanku shirkaasi jaraa'id ku taageeray heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la soo gashay shirkadii laga lahaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, magaceedunu ahaa DP World, ee ka shaqaynaysay horumarinta dekedaha iyo ballaadhinta. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ayaa waxa uu sheegay inay horumar ballaadhan u horseedi doonto shirkadaasi lala soo galay, islamarkaana shaqa abuur badan laga heli doono dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Ayaamahan u dambeysay ilaa wiigan waxaynu maqlaynay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka inay heshiisyo kala saxeexdeen ballaarinta dekedda ku saabsan. Arrinkaas waxa weeye arrin horumar ummadda u leh. Tahriibkana waa inagii lahayn, dowladdii baa shaqa abuurid laga la-yay. Shaqa abuuristii u horreysay waa tan iminka ballaadhinta dekedda ay ku jirtaa, halkaasoo shaqaalo badan ay ka soo bixi doonaan. Dowladda Somaliland waxay leedahay xeeb ballaadhan. Dekedda Berbera keliya ayaa xeebahana runtii toos uga shaqeysa, laakiin wakhtiga soo socda ee nagu soo fool leh waxaan rajaynayaa inay dekado badani ku soo biiri doonaan. Arrintaasi xukuumaddu ay ku dhawaaqday waxaan ku hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ummaddiisii markuu arkay dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday oo ku geeriyoonaysa badda iyo tahriibka, ayuu go-aan gaadhay inuu siiyo dekedda ballaadhinteeda dowladda Imaaraadka. Taasina waxa u dadaala, wax dadaala in laga helo mooye, in dheef iyo dhaqaalaba dalka uu ka soo galo Ayaa la arkaa oo dee inoo muuqda xumaani meeshan ma taallo. Dalka Somaliland dadkeedu waxay ku midaysan yihiin sidii ay u abuuri lahaayeen horumar in ay ummadda u sameeyaan. Arrinkaas waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland inay aada u taageeraan, ay ku taageeraan go-aanka madaxweynuhu u qaatay. Anugu Suldaan Maxamed ahaan waan taageerayaa. Waxaa yaraanaya tahriibkii, waxaa yaraanaya shaqo la-aantiibaa yaraanaysa. Halkaas shaqooyin fara badan ayaa ka soo bixi doona. Waxaa soo kobci doona ganacsatada dalka joogta. Anigu runtii waxaan ku goobaabinayaa ummadda reer Somaliland inay arrinkaasi gacan buuxda ku taageeraan oo khilaafka ay iska ilaaliyaan. Arrinkaana in lagu midaysan yahay ayaan jecelahay.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waxaa kaloo uu sheegay dadka ka soo horjeeda heshiiskaasi xukuumadda Somaliland la soo gashay shirkadaasi iyadu qaabilsan horumarinta dekedaha ee laga leeyahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta in ay ka daayaan carqaladaynta heshiiskaasi lala soo galay, islamarkaana ay dadka wax wanaagsan u sheegaan.
Cidda diidani waa cidaan horumar dalka u ogolayn. Ninkii diidana habaari mayno ee waxaanu leenahay Allah uu soo hadeeyey dadkiisa iyo ummaddiisa. Asalaamu calaykum.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee ku sugan dalkaasi Kenya ayaa magaalada Nairobi waxay kusoo dhaweeyeen guddoomiyaha maamulkaasi ee gobolka Mudug oo haatan isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Xafladan oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana soo agaasimay xubnaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Kenya, kuwaasi oo guddoomiyaha u muujiyey taageero iyo wada shaqayn la xiriirta howlaha laga sugayo. Xafladda oo sidoo kale intii ay soconaysay ay hadalla ka jeediyeen culimowdiin, odayaal, waxgarad iyo ganacsato ayaa waxa ay kula dardaarmeen maamulka Galmudug iyo guddoomiyahaba inay ka shaqeeyaan danaha deegaankaasi.
Xafladda tan reer Galmudug waa ku dhan yihiin, weliba khiyaartoodii, salaadiintoodii, jiifafkii kulli waa joogaan. Waxaan lagu soo dhoweynayaa gobolka madaxdiisii, Cabdirashiid Cartan.
Meesha aan tagnay, waxaan tegey ilaa Gaalkacyo, ilaa Hobyo. Shaqa waxaa ka socotay aan caadi ahayn Hobyo. Waxaan rajaynayaa inay geli doonaan mar dhow waddooyin fara badan oo dalka geesihiisa ka imaanaya.
Waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo oo kuu saqiro. Intaasaan rabaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo oo maaragtay guddoomiyaha jaaliyaduna hadda iyaduna waa sida wax laga rabo waa ogyihiin.
Amnigaanu wax kala qaban karnaa, dhaqaalahaanu wax kala qaban karnaa, dib u heshiintaanu wax kala qaban karnaa. Qodobka ugu muhiimsan ee guddoomiyuhu maanta meeshan uu kala rogmado ha noqoto soo dhoweynta, kabacdi ballanqaad ah inaanu la wada shaqaynayno.
Gobernatooraha waxaan leeyahay, gobernatoore, dadkaaga u shaqeeya si daacadnimo ah, soomaalinimo ah, oo Ilaahay kugu og yahay, Ilaahayna kugu fiirinahayo intaad xukunto iyo inta kaloo aad gobolka ka gaari kartaba.
Cabdirashiid Xaashi Cartan oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo ugu dambeyntii la hadlay xubnihii soo dhoweeyey ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii maamulkiisa uga qabsoomay horumarinta deegaankaasi.
Waxaa kaloo muhiima, xusid mudan, in deegaankii uu ka socdo horumar ballaaran oo xagga waxbarashada ah, caafimaadka ah, bulshada oo kobcaysa garaadkooda iyo fahanka arrimaha siyaasadda, amniga, oo shacabweynaha ay la shaqaynayaan maamulka. Sidaad la socotaan, hadda dhowaan waxaan bilaabaynaa oo hadda lagu guda jiraa, maalmahan o dhan la waday, yacnii kaabayaashii dhaqaalaha waxa ugu muhiimsanaa oo bulshada loogu adeegi jiray oo ayagana laga qaadi jiro oo ahaa canshuuraha berriga.
Canshuuraha kastamka ah, taasoo inoo fududeysay arrimo yaryaroo waddada ka jiray in la dhammaystiro, dabadeedna la gartay dadkii ganacsatada ahaa iyo canshuurihii berriga la qaado oo canshuuruhu markay soo laabtaan si maamulku uu noqdo maamul ugu yaraan at least wax soo gelaya.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Qurbajoogta reer Jabuuti oo ku sugan haatan dalkaasi Jabuuti oo kulan ku yeeshay magaalada Jabuuti ayaa waxay taageero ugu muujiyeen uguna hambalyeeyeen madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle guushii uu ka gaaray doorashadii dhowaantan ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Warkaasna waxaa Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin.
Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta reer Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ay qurbajoogta reer Jabuuti taageero ugu muujinayeen uguna hambalyeynayeen guushii ballaareed ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka soo hooyey doorashadii madaxtinimada ee dhacday 8-dii bishii Abriil. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay qurbajoog fara badan, kuwaas oo ka kala yimid meelo kala duwan oo caalamka ah. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida qurbajoogtii ka qayb gashay.
Dadka diasporaagu asalan waa dad reer Jabuutiya, waa dad waddanka u maqnaa in waxbarasho ku socotay iyo in si kaleba ku tagtayba. Dadka qurba joogtu waxa weeyaan micnahoogu say waddankooga, sida Cabdinuur haddeer carabka uu ku dhuftay, inay fikrada la yimaadiin, maal la yimaadiin, wax kastii oo waddanka ka maqan iyagu waa indhihii waddanka, inay waddanka wixii ka dhiman iyagu ay soo buuxiyaan iyaa qurba joogta looga baahan yahay. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guulaystay wixii qurba joogta dalka u yimaadeen. Qurba joogtu dagaalka dibadda ayay iyagu u qaabilsan yihiin, waa jeanjeantii dibadda way réseaux sociaux-ga.
Kadib kulankaasi ayaa qaar ka mida qurbajoogta reer Jabuuti oo kulankaasi ka qayb galay waxay warbaahinta tafaasiil ka siiyeen kulankan iyo ujeeddada ay u qabteen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda reer Jabuuti oo intaa leeg oo waddankoogii intay ku soo noqdeen waddan jacayl iyo madaxweynahooga iyo marwadiisa, macnaha dee jacayl maxabo de kheyr macquula meesha ka tilmaamayey. Annaga waxay noo tahay sharaf weyn intaan waddankayga ka soo aan maadartay waddankayga dib ugu soo noqonnay, aan wixii aan weliba dee ma taqaannaa u nimidnay oo ahaa inuu madaxweynuhu mar kale talada dalka qabto ku guulaystay. Mar waa wax dee aanan haba yaraatee lasoo koobin karayn. Ummadda reer Jabuuti intaa leeke ee shucuurta iyo farxadda ka muuqatay baa iyadna dee waxay nagu ahaydba dee wax kale oo aanan halkan kusoo koobi karayn.
Maasha Allah, anigoo Deeqa Geydha caawa maba qiyaasi karo sida iskugu dhacday, sida wiilasha iyo gabdhuhu usoo abaabuleen xafladda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamaan madaxweynaheenna sharaftale iyo marwadiisana salaan qaaliyaan u dirayaa, annagoo Jabuuti ku sugan oo welida ololihii waan wadnaa.
Waxa weeyaan caawa xafladda geesiga aan loo caleema saaray Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynahayga, waxaan leeyahay hambalyo. Diasporaha dibadda ka yimiday dhammaantoodna waxaan leenahay waajibkiinni baad gudateen, madaxweynaheenna inaan garab istaagno wuu mutaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxaan leeyahay caleema saar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qurbajoogta ayaa kulankoodan waxay ku sheegeen inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ugu hambalyeynayaan guushii ballaareed uu ka soo hooyey doorashadii madaxtinimada, ayna doonayaan inuu sii wado horumarka uu ka sameeyey waddanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay kulan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraan Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe iyo gobolka Banaadir, waxaana ay ka wada hadleen waxyaabaha beesha ugu qabsoomay xubnahooda ku jira maamulka Galmudug iyo sidii wax lagaga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe oo ay degto beesha kulanka maanta ku yeelatay magaalada Muqdisho. Markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa ka warbixiyey Dr Maxamed Nuur Gacal, la taliyaha siyaasadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay waxyaabihii kulankaasi ay ku wada hadleen beesha yeelatay.
Ujeeddada kulankan loo qabtay waxay ahayd in la wareysto oo ay warbixin soo gudbiyaan maamulka Galmudug Ka wakiilka ah beesha. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xubno ka socda baarlamaanka Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa la isku raacay inay muhiim tahay in beesha warbixin laga siiyo wixii qabsoomay howlihii Galmudug iyo kaalinta beeshu ay uga jirto Galmudug iyo wixii hadda ay uga baahan yihiin beesha. Waxaana la isku raacay in shir kale oo labaad la qabto oo ay ku soo bandhigaan waxqabadkoodii muddadii sanadka ahayd ee maamulkaasi uu dhisnay iyo kaalinta beesha uga aadan iyo qaabka wax looga qaban karo deegaanada beesha dhibaatadu ka jirto sidii wax looga qaban lahay. Waxaa lagu falanqeeyey shirkan kaalinta siyaasadeed iyo kaalinta beesha dhibaatada haysato shacabka jooga deegaanada beeshu ay leedahay iyo dhibaatada ka jirto iyo sidii loogu gurmo lahay, waxna looga qaban lahay. Wuxuu ku dhammaaday si guul ah, waxaana loo ballamay shir kaloo labaad in la isugu yimaado oo ay ku soo gudbiyaan maamulka iyo mas'uuliyiinta Galmudug uga jiro beesha warbixin tafatiran ay ugu soo gudbiyaan beesha. Sidoo kale beesha waxay isku raacday in lala xisaabtamo dhammaan wakiilada ku jiro maamulka, hadday ahaan lahaayeen Koonfur Galbeed beesha uga jiro, gobolka Banaadir maamulkiisa, iyo hadday ahaan lahaayeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka, dhammaan in lala xisaabtamo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay aafooyinka iyo abaaraha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Kalluumaysiga maamul goboleedka Jubba ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Masuud Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Wasaaradda Beeraha, Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jubbaland ayaa maanta kulan ku qabatay magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa abaaraha iyo adkaysiga aafooyinka. Xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waaxda u adkaysiga aafooyinka, ayaa kulankani goobjoog ahaa. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay labada gole ee Jubbaland, kalluumaysatada magaalada Kismaayo, beeraleyda gobolka Jubbada Hoose iyo xoolo dhaqatada ku nool deegaanada Jubbaland. Wasiirka xogeenka Wasaaradda Beeraha, Xoolaha iyo Kalluumaysiga Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Shaafici, ayaa kulankan ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in loo diyaargaroobo sidii looga hortegi lahaa abaaraha iyo aafooyinka.
Tashi oo ku saabsan barnaamijka uu adkeysiga aafooyinka dabiiciga ah oo qayb ka ah barnaamijka qorshaha qaran ee laga diyaarinayo dalka Soomaaliya guud ahaan. Insha Allahu tacaala waxaan diiradda ku saaraynaa bal duruufaha intaanay iman, abaaraha soo noqnoqonaya iyo fatahaadaha iyo waxyaalaha kale ee naturalka ah, sidii loogu adkaysan lahaa ama dadkeenna insha Allahu tacaala 3 sano soo socota aynu at least heer uga gaari lahayn ama wuxuun ka qaban lahayn. Dalka guud ahaana barnaamijkaas ka socdaa. Puntland buu ka soo qabsoomay, Hiiraan baa laga qabtay, Koonfur Galbeed baa laga qabtay, Galmudug buu tegaya insha Allah, Muqdishona waa lagu qabanaya xarunta dalka ah. Marka aragtida guud waxay tahay in la ururiyo aaraahda iyadoo laga soo bilaabayo hoos, dadka ay duruufuhu dhibaatada ku dhacaan ee iyagu ah inta badan victimka noqda.
Cabdi Axmed Baafo, u qaabilsanaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo adkaysiga aafooyinka, ayaa sheegay in mashruucan laga hirgelin doono dalka oo dhan, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay nasiib u yeelatay in maanta lagu qabto barnaamijkan, isagoo ku ammaanay Jubbaland sida wanaagsan ee ugu diyaargarowday barnaamijka u adkaysiga aafooyinka iyo ka hortagga abaaraha.
Qaabiyey Wasaaradda Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka. Arrintanna waxa ay la xiriirtaa qorshaha 3da sannadood ee haddeertaan gacanta lagu hayo oo ay hormuudka ka tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee federaalka. Qorshe 3 sano ah lagu bilaabay haddeertaan uu yahay qorshihii u horreeyey muddo 25 sana ah, qiyaastii 30 sana ah la dejiyo. Arrintaasna waa arrin run ahaantii muujinaysa in fikirka uu isbedelay.
Oo laga guurayo gurmad iyo gargaar degdega oo haddeertaan iyadoo xoogga la saarayo waxqabadka waajibaadka dowladda saaran iyo dadweynaheeda iyagoo isku wada xiran ay qabsan karaan, iyo sida loo jihayn karo gargaarka iyo kaalmada beesha caalamka ay siinaysa intaba in lagu habeeyo. Waxaan rajaynaynaa tan inay dhaliso marka in doorka ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay ka hortagga dhibaatooyinkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Muuse. Waxaan ahay guddoomiyaha kalluumaysiga ee Jubbaland. Kalluunkaas oo magaalada marka kalluunka baahi kalluumeed ba aad u jirta.
Waxaa lagu hadlayay masiibooyinka abaaraha iyo sidii looga hortagi lahaa.
Anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada ee guddoomiyaha degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shir ama seminaar ka dhacayay maanta Hotel Agan, looga hadlayey waxyaalaha sababaha looga hortegi karo masiibooyinka dabiiciga ah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meynane iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka ayaa waxay dhagax dhigeen goobo markaasi laga sameynayo magaaladaasi, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim.
Gudoomiyaha magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ay weheliyeen qaar ka mid a askartii ciidamada Ingiriiska ee Soomaali Scott ayaa maanta howlgallo boodhadhajina ka fuliyey qaybo ka mida jidadka magaalada Boorama, kuwaas ay ku xardhan yihiin magaca magaalada Boorama ay mataanaha yihiin ee Henley ee ku taala dalka Ingiriiska. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa isla maanta shaaciyey in mid ka mid a beeraha danta guud ee seeraha Boorama ay ugu magacdareen beerta Henley. Waxaana howlgalkani maamulka degmada Boorama ku wehelinayay mid ka mida qurbajoogta reer Awdal ee magaalada Henley. Gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhan iyo mas-uuliyiintii kale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan beertan aad arkaysaan oo nagu magac darle, Allah u naxariistee, Ibraahim Magan beertaa abuuray ee seeraha Boorama, waxaan maanta ugu magac darnay Henley Park. Henley waa magaaladii aan xidhiidhka mataanaha la ahayn, xidhiidh soo jirinaaya ayaad ka dhexaysay Boorama iyo Henley. Xidhiidhkii aabbayaasheen ay dhiganaynaan innaguna dhidba adag usii taagnaayaan doonaynaa. Waxaan ugu magac darnay beerta aad arkaysaan beertii Henley.
Mustaqbalka waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay qadaro, oon ku tala jiraa inaan u samayno dhirayn iyo jartimo iyo miisaskii lagu fadhiisan lahaa, si mararka qaarkood aan xafladaha waaweyn aan ugu qabanno.
Ka mid nahay odayaashii Scout, Somali Scouts ka mida baan nahay. Markaa xiriirkii soo jiray ee harow jiray inaan sii adkayno.
And the aim of the mayor, Ibrahim Magan, at that time was to give a gift, the name of Henley, to this park.
Isla sanadkan gudihiisa ayaa lagu wadaa in wafdi mas-uuliyiin oo ka socda degmada Boorama ay gaadhaan magaalada Henley ay mataanaha yihiin magaalada Boorama. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid lagu xoojiyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo Henley. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Xildhibaanad u dhalatay dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka qaaradda Afrika, kadib shir halkaasi ka dhacay oo ay lahaayeen baarlamaanada qaaradda Afrika ugana socday dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidaras Cabdi ayaa warkaasi ka soo diray Johannesburg.
Shirka baarlamaanka Afrika ee ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la qabtay doorasho guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Afrika oo ay xaq u leeyihiin inay qabtaan xildhibaanada Afrikada Bari ee qaaradan Afrika. Waxaana doorashadaasi u tartamayay xildhibaanad ka socotay dalka Jabuuti ee lagu magacaabo Safiya Cilmi Jibriil iyo xildhibaan Charles Majaag oo ka socday Koonfurta Suudaan. Xildhibaanada u codeynayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka qaaradan Afrika ayaa tiro ahaan waxay gaarayeen ilaa iyo 140 xildhibaan, oo 105 xildhibaan ay u codeeyeen xildhibaanada dalka Jabuuti Safiya Cilmi Jibriil oo ku guulaysatay inay hogaamiso kursigaas. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Afrika Marowe Safiya Cilmi Jibriil oo ku guulaysatay xilkaasi ayaa ballanqaaday inay u hoggaansami doonto awaamirta iyo xeerarka u yaala baarlamaanka Afrika iyo kan Midowga Afrika, waxayna u mahad celisay guusheeda kadib madaxweynaha dalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay anigoo gabadha reer Jabuutiya oo baarlamanka reer Jabuuti ka socota, haween reer Jabuuti oo baarlamanka Jabuuti ka socota, inaan maanta kusoo baxo 105 coda. Waxa weeyaan waxaan weligeed la arag, farxad gaarana way tahay. Waxayna ku tusaysaa waddanka yaga Jabuuti horumarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo fircoonidiisa inay dadku nala qaybsadeen. Halkana waxaan doonayaa hambalyo gaara inaan uga diro madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele. Ayaan doonaya hambalyeeyo oon salaamo, leino isagu haddii una hormood noo noqonin, una dumarka baarlamanka soo geli, dee maanta halkaan fadhiyo ma.
Ka baarlamaanka Afrika ee sanadkan ayaa ka duwan sanadadii hore, waxa uuna kulmiyey xildhibaano Soomaali ah oo ka kala socotay dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, waxayna guusheeda kadib u hambalyeeyeen xildhibaanadan ku guulaysatay inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka qaaradan Afrika, Marwe Safiya Cilmi Jibriil. Waa kuwan xildhibaanada Soomaalida ah ee u hambaliyeeyey xildhibaanad Safiya Cilmi Jibriil guusheeda kadib.
Reer Jabuuti mar walba wanaag iyo firfircooni iyo weji wanaagsan bay la imanayeen. Maantana wixii aan shalay beeranay yaa maanta noo soo noqday oo gabadha walaashaya vote-ka wanaagsan ay kusoo baxday. Hambalyaan leenahay. Waa vote in doorasho gabdhaha reer Jabuutina ay firfircooni iyo farxad ay ka qaadayaan, magaca Jabuutina sare u qaadaya. Kolka hambalyaan gabadha walaashanay.
Unkackaakina inkihino keyi tobuku hafakinkihi unkacyan cangarakahina yibaadho habaki nibaadho hab.
Reer Jabuuti ee xubinka ahaa baarlamaan Pan Afrikaanka haddaan nahay, sharaf weyn bay noo tahay maanta haddaan aan ku guuleysanay inaan vote-ka mataqaanaa walaashiin ay hesho Safiya Cilmi Jibriil.
Fursadda maanta aan haysano baarlamankan Africa in arrimaha ku xisaabsan Soomaaliya maaragtay aan isku dayno si waxqabadka wadamada Africa ay ka qaban karaan, arrimaha Africa ay ka qaban karaan waddanka Soomaaliya, sida maaragtay loo dejiyo ama siyaasad ahaan iyo si walbaba.
Taasoo xaggaa nooga soo korodhay laba qof oo maad aragtay aan isku luuqadan, isku af, aan isku diinnahay oo xaggaa naga soo qaatay oo xilalkaas tirsaday. Taasina waxay noo muujinaysaa arrin farxad leh haddaan anagu Soomaalinahay iyo
Gabar walaasheena dalka Jabuuti ka timid ay ku guulaysato madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Afrika. Doorashada ayadaa maanta halka ka dhacday aniga waxay ii ahayd guul bay ahayd, Soomaaliya guul bay u ahayd, walaalahan Jabuuti guul khaasay u ahayd iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasha. Aniga ka Cabdicasiis ahaana, maadaama aan ahay chairpersonka oo Eastern Caucus, gabadha ayadaa maadaama ay caucuskayga ka timid ama gobolkayga ka timidna, inay ayadu maxaa la yidhaha kursigaas ayadaa heshana waxay.
Shirka baarlamaanka Afrika ee sanadkani ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa guulo waaweyn waxaa ka gaaray Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka helay xilalka kale ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Afrika iyo guddoomiyaha guddiga Bariga Afrika uu ku guulaystay xildhibaan Cabdixukun furitaankii shirka markii la furay. Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkanu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tarwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, aniga iyo intaygala qeyb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.